Siyahayaha xilka ra'iisul wasaare ee dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa xadhigay ka jaray Maxadka Daraasaadka Amniga ee dalka Soomaaliya. Maxadkan oo la sheegay in ay ku shaqayn doonaan khubarada ammaanka ee dhanka Soomaaliya iyo welibana kuwa Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay hadaladooda ku daray mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay in maxadkana lagu tababari doono khubaro ammaan oo cusub oo dalka Soomaaliya yeelan doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta si rasmi ah xadhigga uga jarnay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ah ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay.